Okay guys, waa iska bilaabanaynaa. Hobina ay maqlaysaan, codkaygana uu clear idin soo gaarayo. Een kaga badan ma sugi karno. Almost 10 minutes aan sugaynay. Marka waa iska bilaabana insha Allah. Okay. Codkayga waa clear soo ma?
Waa xaggayga, waa ku maqlaa.
Okay, good, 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 good. Okay, okay, okay. Let's intaanan mise gadaal ka sixi doona insha Allah. Okay. Waxaan rabay inaa saxaari waxyaalaha soo dirteen, laakiin waa gadaal ka sixina insha Allah. Casharka iska fududeynayna. Cawada waxaan qaadan doonaa marka wax loo yaqaano een sida casharkeena labaad ku xusanay diagonal. Diagonalka haddii aad rabto qeexitaan yar ka baxsho, so waa qayb ka tirsan impulsiga. Qayb impulsiga soo aragtana wuxuu ka tirsan yahay kaliyana waa mid impulse asaga, waa mid shan dhaqaaq ah waaye, waa mid shan dhaqaaq ah waa asaga. Okay, marka kii aan soo barnay impulsiga shanta dhaqaaq aan soo barnay iyo kan asaga waxa u dhexeeyo een waxa u dhexeeyo hal farqi u dhexeeyo ama laba farqi u dhexeeyo. Laba farqi insha Allah qaadan doonaa. Sidoo kale waxay sii ogaataan hadallo hordhac idiin sheega oo ku saabsan hor suuqa kuma badna 90% ilaa 85% horta suuqa lagama helo oo kuma badna, oo qodob koowaad. Qodobka labaad waxa waaye ogaa isaga awood said ha saaranina maadaama uu suuq ku badnayn. Waa waxaa gadaal ka baran doontaan markii waxyaalaha muhiimka ah dhamaysan oo kale, asaga wax si gooni u baran karto ama kaliya u baahan tahay, kaliya aa u baahan tahay inaad maskaxda ku hayso ruleskiisana aad taqaan. Waa intaas, wax kaloo dheeri uma baahno. Okay, haddaan kugu celiyo een, waa wax u baahan in aad maskaxda ku haysaan kaliya inuu jiro positionka uu ka dhici karo inuu jiro. Tusaale kale ka soo qaadba, haddaan tusaale yar ka baxsho kale, inta dukaan waaye, inta dukaan waaye ka soo qaad. Dukaanka waxaa laga helaa ka soo qaada caanaha bisa lagu gadaa, waxaa lagu gadaa caanaha bis. Intana dukaan kale waaye, waxaa lagu gadaa ka soo qaada bariiska lagu gadaa. Okay, adi intaa maraya marka. Okay, halkaa markaa maraysa hadda bariis u baahanta dukaankan aaday soo ma, haddaa caano u baahanta dukaankan aaday, laakiin maxaa la diidaa adoo halkan taagan ka hor haddaa dhahaysa niyo inta bariis ma laga helaa haddaa dhahaysa ka war, waa xogaa waa khalad soo ma? Saasoo kale waa marka. Okay, macnaha waxaa meesha la taagan yahay wixii ka dhaca inaad niyadda ku haysid, kadibna aad rulka kula saarto. Waa intaas. Waveka dhan waxa waaye rules uu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Ma ahan waxa la inta ka dhici karaan iyo beri haddaa ku arta waa sidaas iyo suuqan fake bare oo dhacay iyo suuqan newsa inta sababa iyo waxaas ma jiraan. Okay, wax kasta rule ay leeyihiin, meel kastoo la taagan yahay rule ay leeyihiin. Okay, midiiba shan rule, saddex rule, afar rule, saddex rule, laba rule, any rule waxay noqoto mid walba rule uu leeyahay. Okay, way isku ogyihiin, kuwo badan isku ega jiraan. Okay, laakiin maxaa lagu kala saaraa? Rulekaasa lagu kala saaraa. Okay, markan maxaa waaye? Kan niyadda waa inaad ku qabataan had meeshu ka dhici kara markaa maraysiin, niyadda ku qabtan inuu ka dhici karo. Kadib astaamihii ka filida ka wedan ma aha, haddaad ka heshaan waa good. Waa sidaas. Okay, intaas hob muhiim waa insha Allah ku ceshta. Markaas waa sidaas. Okay, hadda waa gelaynaa marka laba xabaa jirto. Diagonal horta wuxuu kala baxaa een, mid loo yaqaan wax u kala baxa horta waxa loo yaqaano leading, waxaa loo yaqaanaa leading iyo waxa loo yaqaanaa ending. Ending iyo leadingka haddii aan qoraal yar aan sameeyo, waxaa loo yaqaanaa leading diagonalis, waa leading diagonalis ayaa waxa la dhahaa ending diagonalis. Labadaas oo kala baxa horta. Sidaa dareemaysaa marka muxuu kala baxaan? Labadaanay u kala baxaan. Marka labadan u kala baxaan, marka labadan haddaan qeexno, marka mid horta maxaa waaye? Waa leading. Maxaa waaye? Waa lead. Macna maxay waxay waa hogaamin waaye. Maxaa dareemaysaa ka dhici karo? Meelaha suuqa ka bilowda ka dhici karaa. Endingna maxaa waaye? Dhammaadka suuqa ka dhici karaa. Waa si labadaas waa. Midna wuxuu ka dhacaa bilowga suuqa. Bilowga suuq maxaa ah marka? Bilowga suuqa intaana ah. Intee inta kugu qoraa? Okay. Bilowga suuqa waxaa ah waa A, waa B, waa wax ka wada waa A, waa W, waa A, waa W, waa ko, waa okay W, W A, A iyo W iyo ko. Okay, waxaa kaloo ah okay intana keen haddana intana waxaa ah marka dhamaadkana waxa ahaa waa five, waa C, waa five, waa qora soo maha.
Okay, ama inta waa kala hore kala hormaray waa C, waa W X Y and five iyo Z. Intaan wal dhamaadka suuqa xaggee ah? Waxaa ah kow waa A horta. Eeda xagee ka imaatay? A B C ka imaatay, eeda ugu horreysa, soo ma? W xagee ka imaatay? W X Y wax loo yaqaana ka imaatay. Casharada soo daawatay rajeyna. W deeda waa kow soo W ku bilaabata, soo ma? Kow xagee ka imaatay? Kow laba saddex afar shan ka imaatay, kow ugu horreysa, okay. And C iyo Y iyo five iyo Z waa kaas. Marka intaasna waxa ka dhaca endingka ka dhaca. Saddex xagee ka imaatay? W X Y X Z. And Y xagee ka imaatay? W X Y. Five xagee ka imaatay? Kow laba saddex afar shan. C xagee ka imaatay? A B C ka imaatay, okay. Dhamaadka suuqa, okay. Marka sababta idin dhahaan mataqaanaa meel kastoo aad taagan tahay ka filo waa sidaan. Marka wada fahmaysaa, soo ma? Intaan position markaad taagan tahay, tusaale lug C suutaan inta A ku haysatay, intana B ku haysataa, soo ma? Halkan maxaa ka bilaaban doona? Lug C ka bilaaban doona. Lug C focuska waa inaad saartaa. Lug C horta maxaa waaye? Waa impulse. Impulse hadday tahay, maxaa ka dhici karo? Waxaa ka dhici karo impulse saddex dhaqaaq ahaa, impulse halka dhaqaaq ahaa, impulse kow laba saddex afar shanta ahaa iyo impulse diagonalka leading in diagonalka ahaa. Inta afartan xabay noqon kartaa midkood waa inay noqotaa, waa sidaas. Sidoo kale dhammaan sidaas waa e markaad taagan tahayna waa la mid. E maxaa ka dhici karo? Leadingka iyadoo hal dhaqaaqa iyo saddex dhaqaaqa sheekaas dhanaa ka dhici karta, okay. Marka I hope taas inay caddahay, okay. Okay, marka diagonalka marka asagu wuxuu sameeyaa laba shay buu sameeyaa. Marka shay loo yaqaano laba shay buu sameeyaa. Mid waxaa la dhahaa contracting con contracting contracting iyo waxaa loo yaqaanaa expanding, okay. Loo yaqaanaa contracting iyo waxaa loo yaqaanaa expanding, okay. Labadooda see kaliya labadooda waxay ka dhici karaan horta labadooda waxay ka dhici karaan horta labadooda mid kasta wuxuu ka dhici karaa meeshuu rabo. Contracting wuxuu ka dhici karaa intana wuu ka dhici karaa, halkana wuu ka dhici karaa, okay. Expandingkana asagana sidoo kale endingkan wuu ka dhici karaa, leadingkan wuu ka dhici karaa, okay. Aan kugu celiyo: labadooda meeshay rabaan ay ka dhici karaan, okay. Haddii contract uu ka dhaco marka leading hadduu ka dhaco kale muxuu qaadan? Wuxuu noqonayaa contracting leading uu qaadanaa, leading uu qaadanaa diagonal. Haddii ka waran oo contract ka dhaco oo ka dhaca ka waran dhamaadka suuqana muxuu noqonaa? Contracting ending uu noqonaa. Marka contracting ending diagonal saasuu noqonaa, okay. Kana waa la mid. Marka kana maxaa waaye? Waa la mid. Had meeshu ka dhaco ayuu magaceeda qaadanaa marka. Okay, waa kaasaa. Marka hadda hee meeshuu ka dhaco ayuu magaceeda qaadanaa. Qaabta noocaan u samaysan yahay, qaab noocaan ayuu u samaysan yahay. Marka intaanoo rule ama intaan horta qeexitaan waa in asla qabana. Intaan waa muhiim, focuska waa inaa saarto, okay. Kow horta diagonalka wuxuu kala baxaa laba u kala baxaa. Muxuu kala baxnaa dhahay? Kow wuxuu kala baxanaa leading iyo ending oo kala baxa. Leadingka waa maxaa waaye? Meelaha bilowga oo ka dhaca sida eeda iyo W-ga iyo lugta koowaad. Endingkan muxuu ka dhacaa? Isagana waa meesha dhamaadka ka dhacaa sida C, Y, five iyo Z oo ka dhaca, okay. Maxaa kugu soo haray? Waxaa kugu soo haray meeshaas X aa kugu soo hartay, waxaa kaloo kugu soo haray B aa kugu soo hartay, waxaa kaloo kugu soo hartay lugta labaad aa kugu soo hartay, waxaa kugu soo lugta afraad aa kugu soo hartay. Intaan maxaa waaye? Intaan waa corrective waaye. Afartan wax impulse ah kama dhaco, waa corrective. Hal impulse meesha ka maqan waa tee? Lugta saddexaad. Lugta saddexaad ayada maxaa waaye? Waa impulse, soo ma? Maadaama lugta aan dhahno lugta koowaad iyo lugta saddexaad iyo lugta shanaad waa impulse aan dhahno kale, lugta saddexaad waa dhexa suuqa. Marka maxay dhahaan? Labadan waxay ka dhacaan bilowga iyo dhamaadka ka dhacaan, laakiin dhexa suuqa kama dhacaan. Dhexa suuqa impulse ku jira maxaa waaye? Waa lugta saddexaad kaliya. Iyo sidoo kale mar wax soo gasha waaya soo gasha. Y waa y goorma dhex tahay? Waxay tahay markii W iyo X iyo Y iyo X kale iyo Z kale waa u tegi doonaaye. Marka afar hadda waa shan dhaqaaq soo ma? Shantaa dhaqaaq boolka booskan Y ayaa u taagan hadda. Booskan Y waxay u taagan lugta saddexaad camal u taagan tahay dhexda waa.
Marka Y-daas kama dhaco. Marka W X Y X W X Y X Z marka la tirinaayo, X Z marka la tirinaayo, Y-deeda kama dhaco. Waxay ka dhici karaa W-deeda iyo Z-deeda ka dhici karaa. Laakiin W X Y marka la tirinaayo, W uu ka dhici karaa, Y uu ka dhici karaa. Okay. Kul saddex afar shan marka la tirinaayana, kul saddex afar shan marka la tirinayo, hagee ka dhici karin? Wuxuu ka dhici karaa lugta koowaad iyo lugta shanaad kaliya. Lugta shanaad ayaa ka dhacaya endingka, lugta koowaad ayaa ka dhacaya leadingka. Okay, haddii uu contracting ka dhaco lugta koowaad, muxuu noqon doonaa? Contracting leading noqon doonaa. Hadduu contracting ka dhaco usha udamba suuqa hadduu ka dhaco, contracting ending noqon doonaa. Expanding ka waran hadduu asoo ka dhaco bilowga suuqa? Expanding leading la dhihi doonaa. Hadduu ka dhaco ka hor dhamaadka suuqa, expanding ending noqon doonaa. Si fudud sii kala qeexo afartan, saddexdan wixii ka dhaca magaceeda waxaa loo yaqaanaa, magac waxay qaadan doonaa leading ay qaadan doonaa. Hadduu contracting yahay, contracting leading uu noqon doonaa. Hadduu expanding yahayna, contracting expanding leading uu noqon doonaa. Afartan hoose hadduu ka dhacana maxay noqon doonaan? Hadduu uu contracting yahay, muxuu noqon doonaa? Contracting ending uu noqon doonaa. Haddii uu yahayna expandingna, contracting expanding ending uu noqon doonaa. Intaas ma layla fahmay oo ma sawiri karaa? Okay, intaas waa lala hayaa fila. Qofkaan kaana fahmin ma fahmin, waa intaas. Qofkii fahmay ha ii aamus. Yah.
W
Codkaa wuu hooseeya.
Y W
Dhagaa isticmaalaysaa u filaa, dhagaa iska siib.
correction. Aloo socod.
Hala ku maqlaaya saaxib.
Ka soco.
Yah.
Ka gudub markaas, mar kale aan weydiinaa dhib malahan.
Hadda ku maqlaaya hadda.
Yani W iyo Y iyo correction ma taagan yahay?
W iyo Y da he. Okay, okay.
Iyo yani xarfaha iyo nambarada.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Sug amar charger.
Waxyar kala qaad ustaada.
Okay. Xalay waxaa soo sheegnay, xalay waxaa soo sheegnay horta correctiveka laftigiisa, inkastoo habeen dambe aan qaadan doono, habeenka nagu soo horey aan qaadan doono. Yaa inta aan ku kala baxsho marka. Okay, okay. Ee meesha ku sawiran W da X Y waa kow. Falaadka waxaa ka kooban yahay A, A, B, C, W, X, Y, X, Z. Saddexdan corrective waa saddexa corrective ugu weyn aan leenahay waa triangle soo raaca, laakiin triangle laftiisa si gooni ah loo xisaabay. Okay, saddexdan maxay?
Okay, marka oo, dhammaantood waa correction.
Okay. Dhammaantood aan kuu socdaa marka isug. Marka saddexdan W-du waa impulse, waa impulse.
Ah, okay.
X2 waa corrective, Y-duna waa impulse, A-du waa impulse, C-duna waa impulse, B-du waa corrective.
Biyadu waa correction.
W-da waa impulse, X2 waa corrective, Y-du waa impulse, X2na waa corrective, Z-duna waa impulse. Halkaas markii la maraayo marka sukee marka W, Y, W kale, Y iyo Z iyo A iyo C, intaan maxaa loo yaqaana?
Aad u fahmaysa.
Waa correct. Maxaa ka dhici kara marka? Saddexdii xal aan soo baran oo ahaa kow, labo, saddex, afar, shan iyo kii ah saddex dhaqaaqa ahaa iyo kii halka dhaqaaqa ah. Cawada maxaa soo raacay marka? Cawada wax soo raacay diagonal. Okay, halkaas markii la maraayo marka intaan maxaa waa marka?
Sheegtay.
Intaan marka waxaa loo yaqaanaa impulse. Impulse maxaa loo yaqaanaa? Kow, saddex, afar, shan diagonal. Diagonalkaas waxa marka intan waxaa isku dhahaa, horta waxaa isku dhahaa wax loo yaqaano motive waves. Motive waves isku dhahaa, motive waves isku dhahaa. Magaca guud motive wave waa. Motive wave wuxuu kala baxaa marka impulse iyo diagonal. Impulse wuxuu kala baxaa saddex xabo ah: hal dhaqaaq, saddex dhaqaaq iyo shan dhaqaaq. Okay, iyo shan Dhaqaaq diagonalka muxuu kala baxaa? Laba xabo, waa leading iyo ending. Way is haystaa filaa marka.
Ah, aad iyo aad ustaad.
Face shape-kaas dheerkaay, facekaas shape-kaas dheerkaay maraan marka. Okay, haddaa mar haddii aan oo buuggan ay si fiican ugu qoran yihiin.
Malaa buug waa iibsan doonaa ustaad.
Horta inay say ugu qornaayeen. Okay. Haddaan wax yar hoos socdaa marka. Waa kana kale qaab dhismeedka suuqa marka laga hadlaayo. Suuqu waa mid u dhisa marka laba qaab. Muxuu dhisman yahay? Motive waves iyo corrective waves. Motive waveska waa dhaqaaqyada suuq hore u kaxeeya, waxaana loo qaybiyaa laba qaybood oo kala ah impulse iyo diagonal. Impulsigu waa suuq walbo oo si degdeg ah ugu socdo, jarana marka masaafo aad u dheer, weliba si degdeg ah. Marka xagee buu ka dhacaa? Marka impulsigu mar wuxuu ka dhacaa dhaqaaqyada suuqa hore suuq uu ku bilowdo, sida eeda iyo kow iyo A iyo W hadda intuu sheegay. Marna wuxuu ka dhacaa dhamaadka suuqa, sida dhexda suuqa, sida 3 iyo Y. Marna wuxuu ka dhacaa 5 T Y Z. Okay. Qaybaha impulsiga waxaa loo qaybiyaa impulse ka kooban hal dhaqaaq, impulse ka kooban saddex dhaqaaq iyo impulse ka kooban shan dhaqaaq.
Sodow sheeg.
Yes. Yes.
Yani five waxay u taagan tahay dhaqaaq, C waxay u taagan tahay correction.
Yeah.
Eh, saas waa umaleynaa.
Okay.
Saasaa tira daidi.
Fahmin.
Yani W X Y oo kale markaa dhehaysa, W waxay u taagan tahay dhaqaaq, X waxay u taagan tahay correction.
W. Okay. Ha, W da ama inta ku qeexa W X Y X Z waa corrective.
Y ah Hadda anaa akrinaa marka.
Waa corrective. Corrective wuxuu ka kooban yahay markaa, corrective wuxuu ka kooban yahay shan dhaqaaq. Waa corrective kaliya shan dhaqaaq.
Shad kuwa ka bilaaba waa akrinaa.
Marka correctiveka shanta dhaqaaq ee W X Y da waa u tegi doonaa, W X Y X Z da iyo impulsiga shanta dhaqaaq oo kow labo saddex afar shanta ah, iyo diagonalka asagana shanta dhaqaaq, soo ma shan dhaqaaq waaye.
Hmm,
Saddexdan waa saddexda kaliya shanta dhaqaaq ku jiraan.
Aadi.
Saddex kaliya shanta dhaqaaq ku jiraan. Marka shuruudo kale leeyahay, mid kasta shuruuda u leena. Marka shuruudaha impulsiga waxaa waa soo fahnay, maxaa waaye? Lugta labaad inta jirin meesha lugta koowaad soo bilaabatay, lugta saddexaad waa inay ugu dheeraataa, lugta afraad waa inay soo dhexgelin meesha ku dhamaatay lugta koowaad. Lugta afraad iyo lugta labaad waa inay ahaadaan cabir ahaan kuwa siman. Intaas waa rules ruleskeed.
Correctionka yani.
Okay, diagonalka gelayna marka. Diagonalka marka haddaan ku laabano marka diagonalka intaan horta waa intuu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay leading iyo wax loo qaybiyaa ending. Leadingka wuxuu ka dhacaa A iyo W iyo ko ka dhacaa oo meelaha suuqa bilowdo.
Iyo
Endingkana wuxuu ka dhacaa dhamaadka suuqa, afartan oo ka dhacaa. Waxa loo qaybiyaa afar diagonalka waxa loo wuxuu leeyahay shape ah contracting iyo expanding uu leeyahay. Hadda meeshuu ka dhacayo magaceeda qaadana. Marka hadduu contracting ka dhaco bilowga suuqa, contract lead aa dhihi doonta. Hadduu dhamaadka suuqa ka dhacana, contract end aa dhihi doonta. Expanding haddaan u nimaano, waa la mid. Intaan waa intuu ka kooban yahay. Marka intaan markaa fahanteen, waxaa geli doonaa marka sida uu dhismo si u yaallo iyo siduu iyo ruleskeeda geli doonaa. Okay, hadda waa sawiraa marka.
Ustaadi,
Ya.
Hal su'aal ku weydiina, ustaad.
Okay.
Waxaa dhahday WXY na waa qortay, ABC na waa qortay. Marka labadaas maxay kula duwan yihiin hal mar?
Waa horta waxa jirto waxa loo yaqaano motive, waxa la dhahaa motive waves aa la dhahaa.
Ah,
Okay, motive waves waxa loo qaybiyaa impulse iyo diagonal. Waxa loo yaqaan corrective waves. Corrective waxaa loo qaybiyaa marka hoob inay shan xaba yihiin. Marka cawada xagee marayna annaga? Marka cawada in motive waves weli ku dhex jirnaa. Marka W X Y iyo A B C iyo W X Y Z iyo waa corrective waves. Casharka ugu soo horreeya aan ku qaadan doonaa. Marka casharkii nala aaday ma ahane maana gaarin. Saas inaan fahantaan rajeyna.
Ah, okay ustaad.
W X Y da, W X Y iyo A B C qolkiiba 99 1.9 waa same. Wax ay kula duwan yihiin ma jirtaa waa yaraatay. Laakiin waa corrective, waa asagoo marna A B C lagu qoraa, marna W X waa u tegi doonaa. One tip ay kula duwan yihiin, tip aan wax zaid muhiim ahayn waa Haddaad W X iska dhaafi kartaa, ABC qaadan kartaa. Haddaad ABC iska dhaaf, W X waa qaad, waa same. Marka O waxaan isticmaali doonaa, ABC isticmaali doonaa, laakiin maadaama uu ruleka buuga ku jiro ama ruleka course waveka uu ku dhex jiro aan ka tegi karin, sababto waxaa laga yaabaa hadda banaanka marka la dhaho, markaa correct raadinayso W X aan soo aragtay laga yaabaa ay leeyahay so W X lama loola dhigine. Maxaa waa waxaan soo aragnay ay dhahay taasaa diida ma ahane. W X waa ABC 100% waa same, wax kala duwan malaha. Okay, marka waan soconayna marka. Shape soo sawirayna horta. Ugu horreyn horta suuqa wuxuu soo dhaqaaqa kow dhahayna. Okay, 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 oh, okay. Laba qaab horta, laba shape oo sidaan u sameeya. Okay, rulkiisa waxaa waaye, rulkiisa horta waxaa waaye inta ku qor oo kale ruwan waxaa waaye lugta labaad ma jebin karto halkii ay ku dhammaatay, ka soo bilaabatay lugta koowaad. Okay, okay, waxa waaye tanna ama dhaqaaq kastaa dhahaynaa. Okay, waxay u kalaa. Okay, waxay ama si fudud intaan haddaan qori lahayn, intaan qorin kahor, let's read the book ka akhriyayna. Okay, so qoraalka aad qoraal dheer, qoraalka dheer naga dheeraanaya, waa intaa wadaynaa. Okay, okay, dhahaynaa waa kana ruleka akrinaa bis. Okay, ruleska aadaynaa, sharuudaha. Okay, kana marka. Okay, karada aadna marka. Leading diagonal hogaamiya haddii corrective diagonalka uu ka dhaco marka dhamaadka suuqa waxaa lagu magacaabi doonaa contract diagonal. Sidoo kale haddii uu ka dhaco marka bilowga suuqa waxaa lagu magacaabi doonaa contract diagonal, taasoo la micno ah hadda meeshuu ka dhacayo magaceeda qaadan doona. Waa intaas soo sheegnay. Okay. Een, astaamaha marka, astaamihiis marka, astaamaha lagu aqoonsado contracting diagonalka geli doona. Okay, lugta afaraad waxay soo dhex gashaa halkii ay ku dhammaatay lugta koowaad. Halkaas tomaas maxaa kuusoo dhacaya? Kii xalay inta ku sawiro kale, kii xalay inta ku sawiro: kow, labo, saddex, afar, shan. Saan u yaallay soo ma? Kii aan kow, labo, saddex, afar soo qaato marka. Okay, okay, waa one, two, three, four, five. Iga saar marka. Okay, one, two, three, four, five. One, two, three, four, five. Okay. Hadda waxaan soo qaada laba xabo, laba inbarta soo qaadana soo ma? Keensanta dhaqaaq hadda rulkood waxaa waaye kordugun yihiin. Rulkood waxaa waaye lugta afraad waxay soo dhex gashaa halkii ay ku dhammaatay lugta koowaad. Ku ilaabata waxaa waaye lugtan afraad waxay soo dhex gashaa halkii ay ku dhammaatay lugta koowaad, positionkan soo dhex gashaa. Halkii xalaan soo baranaynay oo ahaa lugta afraad inay soo dhex geli karin halkaan. Waa qodobka waa kala duwan. Okay, kow aan tagno. Laba maxaa waaye? Wuxuu u soo yaraadaa marka qaybta dambe, mawjad walbana mawjada kale waa ka sii yaraataa. Okay, wuxuu soo yaraadaa qaybta dambe mawjada waa kan marka. Kan horta magaca aan ka iloobay, sorry, magaca aan ka iloobay, magaceeda qoraa. Waxaa dhihi doonaa waxaa loo yaqaanaa contracting, contracting loo yaqaanaa. Kan waxaa loo yaqaanaa expanding, expanding. Okay, okay, expanding. Okay, kana waxa waaye dhahaynaa impulse shanta dhaqaaq, impulse shan bisa dhahayna. Okay, waa sidaa marka. Okay. Wuxuu dhahay Wuxuu u soo yaraadaa qaybta dambe u soo yaraadaa, okay. Maxaa waaye? Mawjad walbana saddex, maxaa waaye? Mawjad walbana mawjada kale way ka sii yaraataa. Macnaha maxaa waaye? Mawjada lugta koowaad ugu dheer sidaan oo kale hadda lugta koowaad way dheer tahay, okay. Lugta koowaad way dheer tahay. Lugta labaad iyo lugta afraad, waxaa weyn lugta afraad weyn, okay. Meesha maxaa ka baxaya marka? Meesha waxaa ka baxaya rulekii ahaa lugta afraad iyo lugta labaad inay ahaadaan kuwo isla eg. Haddaan hoos socono, taasoo ka dhigan lugta ugu dheer inay tahay lugta koowaad, lugta ugu gaabanna ay tahay lugta shanaad. Sidoo kale lugta labaad iyo lugta afaraad waxaa weyn lugta labaad, waxaana yar lugta afraad. Okay, kaas waa kee? Waa labadooda horta rules dhan idiin sheegayo dhammaantood way isla leeyihiin. Aan hal rule bis isla lahayn. Okay, kadib waa isla fiirin doonaa marka. Hadda maxaa dhahay? Waxaa dhahay lugta afaraad iyo lugta labaad waxaa weyn lugta labaad aa weyn. Okay, lugta labaad aa weyn. Okay, sidoo kale mawjad walba mawjada kale way ka sii yaraata. Lugta koowaad iyo lugta shanaad waxaa yar lugta saddexaad aa yar. Lugta saddexaad iyo lugta shanaadna waxaa yar lugta shanaad aa yar. Sidaas macnaha waxa waaye wax markii aad qalinka saa u saartaan, qalinka marka sidaas u saarto, saas dhahdo kale, muxuu sameynaa? Qaybta dambe he qaybta hore u soo yaraanaa. Muxuu sameynaa? Qaybta hore he ayuu u soo yaraanaa. Camal oo kale. Okay. Usoo yaraanaa, qaybta hore u soo dhuubanaa. Shidida dhamaadka hore u dhuubanaa. Okay. Kan maxaa loo yaqaanaa? Contracting. Maxaa loo yaqaanaa? Contracting. Marka la isku qabto marka muxuu noqonayaa? Hal xabuu noqonaa. Xagee uu ka dhacayaa? Hadduu sidaas oo ah dhamaadka ka dhaca maxaa noqon doonaa? Contracting end uu noqonaa. Hadduu bilowga ka dhacana contracting lead uu noqonaa. Intaas maxaa waaye? Waa contractiga. Au nimaana marka expanding asagana. Okay. Sawirradooda waa kuwana. Sawirradooda mid waa kan. Okay. Astaamaha lagu aqoonsado marka expanding. Lugta afraad waxay soo dhex gashaa halkii ay ku dhamaatay lugta labaad, lugta koowaad ka wada. Okay. Hal qodobkaas maxaa waaye? Qodobkaas way ka siman yihiin, same ka yihiin. Waxay same ka yihiin lugta afraad inay soo dhex gasho lugtii koowaad meesha ku dhamaatay. Okay. Taas qodobka waa same. Okay. Qodobka labaad wuxuu u soo wuxuu u weynaadaa marka qaybta dambe u weynaadaa. Kii hore muxuu ahaa? Wuxuu u yaraadaa qaybta dambe, qaybta dambe u yaraadaa. Kan maxaa waaye? Qaybta hore u soo weynaana. Tusaalaha kale qaybta ka soo bilowdoo kale keliya saan saan. Ujeedo. Kan xagee u dhuumanaa marka? Cagsi ujeedada. Waa sidaa marka. Kan muxuu sameynaa marka? Kan wuxuu sameynaa afka hore uu ka weyn yahay, qaybta dambe uu ka yar yahay. Kan muxuu sameynaa? Afka hore uu ka yar yahay, qaybta dambe uu ka weyn yahay. Halka farqo u dhexeeya waa intaas labadood. Halka farqo inta kale maxay ka siman yihiin? Lugta afraad iyo lugta labaad ma ahan kuwo islaag, way ka siman yihiin. Een, lugta lugta afraad waxay soo dhex gashaa booska lugta koowaad ku dhamaatay soo dhex gashaa, way ka siman yihiin. Sidoo kale kan muxuu sameeyaa? Kan qaybta dambe u yaraadaa, kana qaybta hore u yaraadaa. Cagsi isku yihiin. Halkaas ma la fahmi marka? Intaas ma la haya? Intaas waa la hayaa soo ma? Okay. Intaas waa la hayaa. Okay. Dhulkaan in kaga qaadaa marka maxaa sameynaa? Waa idin diraa marka.
Okay.
Sawirkiisan waa kaasaa groupka idin dhigay. Marka intaas maxaa waaye? Waa soo kooban. Okay. Hadaa sawirada inta soo kale. Okay. Wax kale in rabaa in sharxa marka. Okay. Middan kale ku darsada, labadooda ayaa suuq ku badan. Diagonal dhan horta suuqa ku yaryahay. Okay. Diagonal dhan horta suuqee aad ugu yaryahay. 85% uu ku yaryahay. Okay. Maxaa soo haray? Saan iska dhehno 70% suuqa lagama helo. 70% ee suuqa lagama helo. Maxaa soo haray marka? 30%, 30%, 30% soo harta. Soddonkaas percentagekaas 25 ka mid ah suuqa waxaa laga helaa contractiga. 5% ka mid kana laga helaa. Inta aan arkayay inta almost 7 years aan suuqan waveka isticmaalaya. Marka waxaa saddex mar ka badan, laba mar ka badan ma arag kan waxaa la expanding. Ay contractiga mar badan waa arkay. Marka waa sidaas intaa melilahaya. Kan horta suuqa kuma badna. Halkaas sawir bisa ka arkay nolosheeda. Okay. Sawirkan buuga ku jiro aba ka arkay. Ujeeda kan hadda wuxuu sameynaa taa kana sawirkan ka tusoo kale suuqada hoos ka soo bilowday. Kan waxaa waaye waa lugtii Een, kan waxa waaye, okay, kan waxa waaye, kan waxa malaynaa waa kan expandingkii. Video kan contractor sawir ma walaa ma jeedo, buug hata sawir kuma jira. Ah, waa kana, sorry. Kan fiiri, waa kana. Kan maxaa waaye? Kan waxa waaye waa expanding waaye, okay, expanding, okay. Suuqaas fiican waxaa waaye waa lugta koowaad, maxaa waaye? Waa lug koowaad. Lugta labaad waa tanaa, saddexaad waa taasaa, afraad waa taasaa, shanaad waa taasaa. Xagee hor u dhuubtay? Qaybta hor u dhuuban yahay, meesha ka bilow ku dhuuban yahay. Okay, haddii kor u laabana marka kii kor haddaa u laaban muxuu sameynaa asagana? Isagoo seela waa kana kan asagana haddaa fiiriyo xagee u dhuuban yahay? Dhamaadku u dhuuban yahay. Lugtaan hadda tan iyo tan yaa weyn hadda? Tan horaa weyn, tan baa yar. Okay, macnaha taas maxaa waaye? Wayna soo dhex galeen haddana. Hor hore u dhuuban yahay. Soo seelana waa kana. Inta maxaa waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan. Xagee u dhuuban yahay? Dhamaadku u dhuuban yahay. Hor hore u dhamaanaa. Kii horena hor hore u weynaana, macnaha hadda hore hoos u laabto kale fidido gadaalu ka weyn yahay. Ama marka labada dhinac marka janaalka ka saartid ama asaan ka saartid oo kale, mid maxaa waaye? Mid waa sida maarta, mid macnaha af hor hore iskugu keeni, midna bilbilowga isku keeni, saan iskugu keeni. Meeshaan saan ka noqona, meeshaas ka noqona. Kana horu ka weyn yahay, gadaalo ka yaraana. Marka conceptiga muhiima, okay. Concept inaad fahantaan are very important, yeah. Maxaa waaye? Kow, inaad soo qaban oo kale maxaa waaye? Diagonalka wuxuu ku tirsan yahay qaybta import, qaybta motive ka tirsan yahay. Laba qayb u kala baxaa: mid waxa la leading, mid waxa la ending Allah, okay. Mid waxa ending xagee ka dhacaa? Wuxuu ka dhacaa eeda hadduu bilow yahay, eedu ka dhacaa iyo W da iyo lugta koowaad. Xagee dhamaadka xagee ka dhacaa? Five y iyo z iyo c. Xagee iska dhicin? Saddexaad kama dhaco. Okay. Laba qayb u kala baxaa: mid waxaa la contracting, midna waxaa la expanding. Expanding hadduu ka dhaco bilowga suuqa waxaa la dhihi doonaa expanding leading, hadduu dhamaad ka dhacana expanding ending. Contracting waa la mid: contracting hadduu bilow ka dhaco waa leading, hadduu dhamaad ka dhacana waa ending. Labada suuq ayaa diagonal dhan suuqa kuma badna, laakiin labadooda suuq ayaa ku sii badan. Waxa suuqa aad ugu badan marka labadooda isba bardhigo contractiga. Expandingka badanaa suuqa lagama helo, okay. Marka intaas ma fahanteen? Okay, beri maxaa idinka rabaa? Beri maxaa idinka rabaa? Marka lug sii la taagan yahay beri markaan idin dhaho kale lugta shanaad maxaa ka dhici kara, inay dhihi kartid lugta shanaad waxay noqon kartaa hal dhaqaaq, waxay noqon kartaa saddex dhaqaaq, waxay noqon kartaa kow, labo, saddex, afar, shan caadi noqon kartaa, sidoo kale diagonal noqon kartaa. Okay, lugta shanaad marka beri ku tusaan ku dhaho lugta shanaad maxaa waaye, inay dhihi kartid lugta shanaad waa saddex dhaqaaq ama waa shan dhaqaaq ama waa diagonal, waa inaad saas dhihi kartaa. Diagonal hadduu yahay waa diagonalkee? Lugta shanaad kee ka dhici karay niyad ku soo qabatid oo kale? Lugta shanaad waxaa ka dhici karay ending waaye hadaa dhamaad yahay. Contractinga iyo expandinga farqi u dhexe muxuu ahaa? Contractiga oo hor hore u dhamaadaa, halka expandingku uu horey u weynaado, macnaha meesha u dambeysu ka weynaadaa, kana meesha u dambeysu ka yaraadaa. Hadda maxaa waaye? Hadda labada inaad kala saartid saasaa laga rabaa. Marka isku daah ma laha, intaas ma lilahaya. Okay. Intaas hadda lilahaya marka hadda baa ku darayno ma jidho. Marka okay, waxaa casharka intaas ku egyahay. Marka wixii su'aalaha aa qabtaan. Okay. Caawa wixii ka dambeeya marka casharka waa kulaan habeenka uu nagu soo horreeya, markaasa waveka saxda arki doona insha Allah. Haddii ilaa hadda concept ahayna, macnaha wax loo baahan yahay qofku inuu niyadda ku haayo uusan marnaba ka fakan aad ahayna. Laakiin habeenka nagu soo horeeyo waxaa u malaynaya habeen dambe waxaan isku kaa soo horeysa Isniinta, maalinta Isniinta habeenka Talaadada soo gelayso aad isku kaa soo horeyso. Okay, habeenkaas aan noo ballanay guys. Okay, marka profile intaan intaas gelin marka yani waxaas waxyaalaha soo dirteen insha Allah isku dayna aan ansaxno. Okay, dhul baan dhalinyar baa isku dadayday. Okay, let's go marka. Okay, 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 okay. Sawirkan ugu horreeya, sawirkan ninka soo dira ma jooga horta? Qof aan joogin wax loo sixi maayo, okay.
Maadaama dadka dhalinyarta iska maqan yihiin, Cabdiraxmaan waa beri iyo kugu qoranta ma jooga ma joogo? Haddaad joogtid waa joogaa dheh, haddaad joogin ka soconayna.
Jooga, jooga, waa jooga.
Cabdiraxmaan beri sawirkaan soo diray, okay. Isbarbardhig marka lugtaada afaraad iyo lugtaada labaad yaa weyn hadda? Indhaha hadda ka fiirisid, lugta afaraadaa weyn. Taas rule kuma noqdo marka, okay. One of the out of rule aa samaysa, okay. Kan kale aan tagno. Yes, kan waxaa waaye lugta labaad iyo lugta afraad haddaad fiirisid waa sax. Lugta saddexaad waa ugu dheer tahay lugta labaad meesha ka soo bilaabatay. Very good, waa sax. Okay, aye. Okay, Queen Happy qofka u qoran tahay ma joogaa mise ma joogo?
Ustaad, waa jooga, ani waa Qamar.
Okay, okay, kan waa sax. Oda kow, labo, saddex, afar, shan, very clear. Okay, number hadda dhaqaaqa shax. Okay, marka maxay dhahay? Waxay dhahay markaa rabtid waa inaad wax sawirtid ka soo bilow meel high ah ama meel low ah ka bilow, si halkan oo kale ka bilow. Hadda Qamar kale maxay samaysay? Meel dhexe ka bilow. Maxaa ka hoose? Waxaa ka hoose khalad waa sax horta in barsan saddex dhaqaaq wuu yahay, waa kaa hayaa, laakiin maxay dhahay? Meel hoose ka bilow, meel hoose ka bilow ama meel sare ka soo bilow. Laakiin dhexe suuqa ka halkan haddaad iska dhaafo, for example, kan haddaad iska dhawa ka hor ka soo qaad, kan iska dhawa ka hor, saddex dhaqaaq iska dhawa wixii ku waxaa iga horreeyey, ama at least samee wixii kaa horreeyey qari. Tusaale halkan wixii ku shaashadda halkan geey, halkan haddaa geysid waxa u aqoonsanaa meesha meel low inay tahay, laakiin inta arkaa wixii inta kaa xiga waa khalad. Taas waa fahantay. Kan waa sax. Hasaan hadaa dhihi lahaa, fiiriya, hasaan hadaa dhihi lahaa, hasaan hadaa dhihi lahaa kaa mid diidanta inuu sax hadaa dhihi lahaa waa sax ku dhihi lahaa, sababta hadda wixii inta iga xiga ma ujeed, laakiin haddii inta wixii iga xiga aan arkayo dee wax kale ay ii muuqda ani ahaan. Okay, good. Marka waxa waa sax, maasha Allah. Okay, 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 okay. Yes, ninkan oo kale waa good. Okay, tusaale suuqa hoos ka imaaday, fiiri hadda suuqa hoos ka imaaday, corrective suuqa inta ka galay, kadib suuqa saddex dhaqaaq sameeyey. Saana la rabaa. Okay, kan ma joogaa horta? Waxaa u qoran injineer qorshe. Good, ha ka haya, very good. Kana si fiican ii fahmay way habeen ka hadlay. Habeen waxaa dhahay suuqa ha dhaqaaqo, corrective ha soo galo, ama suuqa halkaas ka qabo marka, halkaas ka qabo, then suuqa sug marka. Hadda marka hadduu soo dhaqaaqdo saa dhaho halkan ka bilow waxaaga. Okay, fiir ninkan waxaa ka horreeyey saddex suuq soo dhamaada inta ka xigay, meeluu ka qabsaday saddex dhaqaaq clear ah, dan suuqa soo dhaca. Good. Hor isu socda marka. Kan waxaan umalaynayaa. Okay, okay, adiga waa soo maahan dhan. Okay, kan kulo afar shan very clear waaye. Okay, halka dhaqaaq very good. Saddex dhaqaaq oo kale xoogaa saddex dhaqaaq oo fiican la arki karo iyo sawir meeshaan kale wax si fiican loo arki kara ma ahan.
Oo ku soo
Aha. Insha Allah xoogaa codkaaga uu hooseeyaa. Okay, qofkan yaa waa marka? Okay, Cabdiraxmaan waa joogtaa. Yes, very clear, very clear. Okay, good. Yes.
Mid saddexda.
Okay, okay, wax kaloo soo dira ma jirin. Okay. Okay, dhalinyarta kale waa jiifaan. Eh, dhuntii ya.
Si Example-ka ayaa lahayd waa khalad, iigu celiyo.
Eh, kan waa soo ma kan waxa waaye Hadda lugtaada labaad iyo lugtaada afraad yaa weyn?
Haa. Lugta labaad.
Lugtaada afraad iyo lugtaada labaad iyo lugtaada afraad, lugtaada labaad iyo lugtaada afraad yaa weyn aan ku dhahay?
Afar afar.
Rulka muxuu ahaa marka?
Inay isla yihiin.
Indhaha marka ka fiirsan isla egyihiin macnaha. Haddaa cabirta cabir ma laga wado, indhaha marka ka fiirsan isla egyihiin. Hadda indhaha haddaa ka fiirino qofkiisa waa arki karaa waxaana wax yariis yihiin, waxaana ay wax weyn yihiin.
Waa okay.
Okay, marka dhibaato problemka jira waxa waaye hadda fiiri almost 18 qof aa meesha ku jirtaan, okay.
Habeenkiis 10 qof ka badan, sideed qof, sagaal qof waxaa soo xaadira. Dhowdi koorsa ku dhex marayso ama suuq koorsa dhammaan rabto, qof muxuu dhahaa? "Ustaadu, aan koorsa ma fahmin. Ustaadu, aniga waxaan waa la socon waayey, waxba kamana fahmin." Koorsan dadka ma soo xaadiraya. That's the problem, big problem ka jira waaye. No problem. Inta joogaa noo muhiima, insha Allah. Okay, intaa habeenkan habeenka wuxuu isku arki doonaan kaga tegaa, guys. Waqti ha idin wacnaado. Ramadaan mubaarak. Bye bye. Yes.
Ustaad, waan salaamaday ardayda dhammaan.